بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Uma waxaa mahad iskale Ilaah subxaana wa tacaala ina soo gaadhsiiyey maalin kale iyo habeen kale oo maalmihiisa iyo habeenadiisa ka mid ah. Allahaasaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan ku soo jirnay taxanaheeni aan u bixinay dhalashada nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo siiradiisa ayaynu ku soo jirnay. Maanta waa taxanihii lixaad weeyaan. Intiini nala socotay ee daawatay xalaqaadkii hore ama xalaqadii hore, waxaan ka soo hadalnay oo ugu dambeysay nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama oo muxuu walaaleeyey dadkii uu ugu tegay magaalada Madiina oo waagii hore Yathrib la odhan jiray. Wathiiqadii ama axdi qarameedkii uu nabigu u qoray sala allahu calayhi waalihi wasalama dadkii kala duwanaa oo uu u sameeyey nebigu dowlad ama state ay ku wada hoos noolaadaan ayaynu soo marnay. Hijradii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam ayaynu xoogaa ka mida soo dul istaagnay. Baycat alcaqaba aluulaa iyo bayca alcaqaba athaaniya ayaynu iyagana soo dul istaagnay. Maanta waxaan rabaa inaan dul istaagno insha allahu tacaala nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam markuu dowladdii dhisay oo ay dowladdii xuduud yeelatay, isla markiiba waxaa markaa acdaadii shalay uu ka soo hijrooday iyo kuwo kaloo fara badan baa isu bahaystay nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka nabigu dagaallo fara badan oo taariikhda galay oo qur-aankuna uu ka sheekeeyey qaarkood ayuu nabigu waajahay ama uu galay nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xuruubtii ama dagaaladii uu nabigu galay, kutubteenna axaadiista iyo taariikhda waxay u bixisay ghazawaad. Yacni ereyga ghazawaad marka la tilmaamayo waa duulaan inuu nabigu qaaday oo kaleeto sala allahu calayhi waalihi wasalama. Laakiin qofka si dhaba u akhriya qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si dhaba u akhriya nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama manhajkiisii, waxaa soo baxaysa nabigu wax la yidhaahdo duulaan inuusan weligii qaadin nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama. Nabigu wuxuu ahaa wax la yidhaahdo dagaaladiisoo dhanu difaac bay ahaayeen, dad kusoo duulaya oo u diiday markii horena xorriyad, markuu state iyo dowlad sameeyey oo magaalo laga soo dhoweeyey uu dadkeedii kala dambeyn iyo dowlad u sameeyeyna u diiday inay dowladdaasu faction garayso ama inay dowladdaasu shaqayso, ayuu nabigu iska difaacayay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Qur-aankana sidaasaa si sariixa uga muuqata: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ana allaha calaa nasrihim laqadiir, ayuu rabbi ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabnaa marka mafaahiimta inaan saxno oo nabigu dagaal duulaan oo dad uu ku qaaday ma jirto nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ee dagaaladii uu nabigu galay dagaalo isdifaaca oo dulmi diid ah oo dulmi ka hortag ah oo dulmiga uu nabigu uu yidhi yeeli mayno ayay ahaayeen dagaaladii uu nabigu galay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa kaloo muhima inaan fiirino inaysan sax ahayn wax ku dhadhow dhowr boqol, 500 oo aayadood oo ka sheekeynaysa dagaaladaas iyo noocyaday ahaayeen, inta markaad isku celcelisa inay nooca ahaayeen, inay culimada muslimiintu qeyb badan la tidhaahdo aayat sayf oo hal aayad keligeeda ayaa nasakhday qur-aankaas oo dhan. Saa darteed baa duulaamo iyo dagaallo dad kale muxuu lagu duulaya la samaynaya. Arrintaasu sax ma aha. Taariikhdeennu hadday samaysay oo futuuxaad u bixisay, ogow hadda imberatoriyaadka iyo dowladaha ummadaha soo maraahu dowlado fara badan ayaa dadka ku duula iyaga oo magacyo kala duwan adeegsanaya. Muxuu ahaa isticmaarkii soo maray dunida laba saddexdii qarniga ugu dambeysay ee u badnaa ama ugu xoog badnaa, isticmaarkii reer galbeedka iyo reer Yurub, in fara badan bay ku duulayeen ummadaha iyaga oo adeegsanaya justification ama macaadir ama cudurdaaryo kala duwan samaysanaya. Ilaa iyo maanta ayaa wadamo lagu duulaa isagoo la odhanaya democracy iyo freedom ayaa la faafinaya ayaa wadamo lagu duulaa. Marka waxaa kala duwan musamayaadka ama magacyada loo bixinaya ayaa kala duwan markay dowladi xoog yeelato inay dowlado kale ku duusho ama ummad kale ay ku duusho. Laakiin islaamku risaalo ahaan, islaamku diin ahaan ma yaqaano dad lagu duulo, ma yaqaano islaamku. Islaamku wuxuu rabaa hadduu risaalo faafinayo, risaaladu waxay ku faafaysaa xiwaar iyo niqaash bay ku faafaysaa. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, laa ikraaha fi diini, qad tabayana arushdu min alghay. Xiwaar iyo niqaash iyo isqancin bay ku faafaysaa. Dagaalka uu gelayaahu waa dagaalka ah muxuu ahaa difaac iyo in aanan qaadanin in la idulmiyo, inaanan qaadanin muxuu in la igu soo duulo weeyaan. Dagaalkaasuuna nabigu galay oo dagaaladu galay sidaasay ahaayeen nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam.
Saa darteed ba waxaan rabnaa waxaynaan inagu ogolayn in la inagu sameeyo inaynaan ogolaanin inaan dadka kalena inagu ku samayno, inaynaan ogolaanin. Saa darteed baan anigu dadka ku qanacsan ma ihi xurub fara badan iyo dagaallo fara badan oy dowladihii muslimiintu galeen, ama ha noqoto dowladdii reer Banu Umaya ama Cabaasiin ama Cuthmaaniyiintii, oy u bixiyeen alfutuuxaat alislaamiya. Marka runta la sheego, futuuxaat islaamiya ma ahayn ee ummado lagu duulayay oo resourcekoodii iyo dadnimadoodii muxuu ahaa si la doonayo xoog in lagu muquuniyo ayay ahaayeen. Sida maanta in ummad kale xoog lagu muquuniyo ayna sax u ahayn, ayayna marna taariikhaha sax ugu ahayn ummad in xoog lagu muquuniyo. Yacni islaamkuna waa risaalada xiwaariga niqaashiga. Dagaalada nabigu uu galay oo dhanna waa dagaalo difaaca ee ma ahan dagaalo uu nabigu weerar ahaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Dagaalada uu nabigu galay marka ay tilmaantay muxuu ahaa ee qur-aankuna uu tilmaamay, kutubta taarikhduna ay soo geliyeen, waxaa ka mid ahayd dagaalkii Beder oo loo bixiyey muxuu ahaa Alfurqaan, dagaal xaqa iyo baatilka kala saaray ahaa ayaa ka mid ah dagaaladii uu nabigu galay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Dagaalkaa iyo suu dhacay tafaasiishiisi waxba dul istaagi mahayo, laakiin dagaalkaasu xaqiiqatan wuxuu uu mudan yahay inaad laisu dultaago oo laga sheekeeyo oo wax badan laga barto ayuu dagaalkaasi uu mudan yahay. Dagaalada kale uu nabigu galay sala allahu calayhi waalihi wasalam ee Beder ka dambeeyey wuxuu ahaa dagaalkii Uxud ama macrakadii Uxud, isaguna qur-aanku aada uga sheekeeyey ayuu nabigu galay sala allahu calayhi waalihi wasalam, oo nimankii Quraysheed ee nabiga soo qaxiyey iyo saxaabadiisa ee uu ka soo hijrooday markii dagaalkii Beder lagu jebiyey ayay isa soo abaabuleen, ayay muxuu isa soo bahaysteen. Kadibna dagaal ah Muxamed iyo magaaladan yarba aan ka takhalusno ayay muxuu ahaa soo sameeyeen. Marka dagaalka Uxudna sababtaas ayaa keentay oo dagaalka Uxud baa la galay. Dagaalkii Beder muslimiintu way guulaysteen, dagaalkii Uxudse haziimo xoog fara badan ayaa soo gaadhay. Halkaa waxaan rabaa inaan isdul taago xoogaa. Markaad qur-aanka akhrido oo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala aan dul istaagno dagaalkii Uxud jabka soo gaadhay muslimiinta, qur-aanku wuxuu ku tilmaamay oo taqriiban ilaa dhowr iyo toban aayadood ay kaga sheekeeyeen in uu sababta u jabeen inuu iyaga uu yahay, inay iyaga ka timid. Maxaa jira inaan aada loo qur-aanku muuna ka hadlin cadowgii ka soo horjeeday iyo khidadu adeegsaday iyo taagtikadu adeegsaday iyo muuna qur-aanku ka hadlin. Maxaa jira sideedaba cidda kaa soo horjeedaahu waddo kastoy kugu baabi'inaysa adeegsanaysa, laakiin qur-aanku wuxuu tilmaamay muxuu ahaa alfia almu'mina, jamaacadii mu'miniinta, jamaacadii saxaabadu qaabkay u dhaqmeen inuu khalad ahaa oo khaladkaas uu ka dhashay in la jebiyo ayuu qur-aanku tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah aayadahaas tusaale ahaan muxuu ahaa aayado fara badan baa arrintaa iyada yuu Allah ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnihi xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya waminkum man yuriidu alaakhira ثuma sarafakum canhum liyabtaliyakum walaqad cafaa cankum wallahu duu fadlin cala almu'miniin. Iyo aayado kaloo fara badan. Yani u fiirso, aayaddaas waxay tilmaamaysaa dadkiina dagaalka galay ee la socday nebiga kuwa badanu inay adduunyo doonayeen, inaysan muxuu ah risaaladan iyo ummadnimo iyo qiyam u soconin, ee xoogaa muxuu ah sandhareerta iyo adduunye helid iyo inuu ujeeddadoodu ahayd, in mararka qaarkood inay fashalka iyagu ka qayb qaadanayeen, inay suuragal tahay marar fara badan cadowga kusoo duulayba muslimiinta inay gacansaar hoose la lahaayeen, inay suuragal tahay. Yacni fiiri marka qur-aanku suu tilmaamay aayado fara badan oo kale ayaa sii socday, sii socday, sii socday. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha aakhirkooda Allah wuxuu yihi markuu arrintaa uu tilmaamay oo uu ka sheekeynayay: awlamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum ana hada. Qur-aanku muxuu yihi: qul huwa min cindi anfusikum ina allaha calaa kuli shayin qadiir wama asaabatkum yowma altaqa aljamcaani fabiidni illahi waliyaclama almu'miniin. Marka waxaan rabaa qul huwa min cindi anfusikum, saasuu rabbi ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ujeeddadaas marka waa maxay? Ujeeddadaas waxa weeye muslimiintu oon inaguna aan ka mid nahay inaynaan mar walba cadow khaarijiya dad kala eedaynine, aan inagu ogaano yacni inagu fashalku inuu inaga imanayo, inay mushkiladu inaga noqonayso. Haddii inaga kooxo fara badan oo ka mid cadowga ay la safato, ay cadowga muxuu ahaa gacansaar ay la leedahay, ay cadowga meelaha goldaleelada iyo meelaha dadka dabacsan ay usoo sheegayso, fiiri ummadaasu marka inay jabayso shako kuma jiraya. Yacni hadday ummaddu ay garan weydo midnimada iyo wadajirku qiimaha ay leedahay, hadday ummaddu ay garan weydo, hadday ummaddu ay garan weydo inaysan kala maarmin, hadday ummaddu garan weydo.
Kooxdan haddii maanta la cuno oo adu usoo kaxaysato, adigana berri baa lagu cunaya. Hadday ummaddu garan weydo, haddii ummaddu inay jabayso shaki kuma jiro. Marka waxaan rabnaa inaynu Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku noqono marka aan doonayno inaynu barhada mashaakilkeenna aan darisno. Marar fara badan baan idhi, waxaa in badan aada uga muuqata muslimiinta cumuuman, innaguna aan ka mid nahay, eedda iyo mas-uuliyadda inaan cid kale un saarno ee in inagu inaan qaadanaaho inay yar tahay ama inaan ogolaynba. Yacni Etoobiya sidana yeeli, Imaaraadkaa sidana yeeli, qolo heblaa sidana yeeli, sana nalagu samayn. Oo inagu maxaynu nahay markii waxa la inagu samaynayo, marka la ina kala qaybinayo, marka la ina kala xadayo, marka inagu maxaynu nahay? Yacni aw mas-uuliyaddeenni, aw inaga waajibkeenni? Taas marka waa qayb, waana wax hore oo qadiim ah. Muslimiintii marar fara badan bay akhdaa noocan ah oo fara badan galeen. Waxaad ku arkay kutubta taariikhda, nabigaa la sixrayoo gaal yahuudiyaa sixray. Aniga sixirka waama kasoo horjeedaa nabiga in la sixro, sixir uu qabtay calayhi salaatu wassalaam. Laakiin haddii xataa la sixray, ma yahuud baa sixirtay talow, mise kuwii ag joogay kuwo ka mid ah sixray? Yani haddii xataa uu sixirku jiro, nabigaa la sumeeyey oo hee yahuud baa sumaysay. Hadduu suntu jirto, ma yahuud baa sumaysay talow, mise kuwii la joogay qaybo ka mid a ayaa sumaynaya? Maxaa eedda aan cid kale aan u saaraynaa? Yani waxaad arkaysaa oo saxaabadii baa islaysay oo hee gaal yahuudiya isku diray, oo inaga markaa la isku kandirayo maxaynu nahay? Yani waxaasoo dhan waxa weeye waa ka carar mas-uuliyadda xaqiiqada ee dhabta ah iyo inaan inagu qaadano wax la inaga raba. Yani taasaa marka waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala dagaalkii Uxud marka la galay saasuu Alla ula khidaabay muslimiinta oo wuxuu ihi: "Qul huwa min cindi anfusikum." Idinka weeye mushkiladu, dib isugu noqda, maxaa idinka khaldamay? Idinku isa saxa, idinku isfiiriya. Saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Inagana sidaasaa la inaga doonaya oon ka baranaynaa siirada nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Kadibna dagaalkii Khandaq ama Axzaab ayuu nabigu galay sala Allahu calayhi waalihi wasalam, oo isagana Ilaahay subxaana wa tacaala mucjizaadna uu ka muujiyey, haddana takhdiidka iyo muxuu ahaa qiyaadada xakiimka nabiga laga garanayo sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markii dambena Qur-aanku uu leeyahay: "Waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi adunuuna." Dadka qaar ay yidhaahdeen mabna loo gargaaraya miya Ilaahay, xataa mala xun inay dadkii saxaabadii qaarkood xataa ay u malayn gaareen ama u maleeyeen nabiga sala Allahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka ugu dambayntiina guul ayay muxuu ahaa Ilaahay uu siiyey muslimiinta. Nimankiina rucbi iyo argagax ayuu Alla uu ku riday markii ninkii ay ku faanayeen oo la ohan jiray muxuu ahaa Camar ibnu Wuddin Alcaamiri, Caliya bnu Abi Daalib uu dilay oo muxuu ahaa uu ka takhallusay. Yani dagaalada la galay waxaa ka mid ahaa ee Qur-aanku uu tilmaamay dagaalka Khaybar loo bixiyey ama Khaybar ahaa ayaa ka mid ahaa dagaaladii uu galay, muxuu ahaa ee iyaguna ahaa dagaalada difaaciga ee uu nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam uu isku difaacayay, oo isagii iyo daa'if almu'mina, isagii stateka uu sameeyey, stateka madaniga aan soo tilmaanay, uu nebigu ku difaacayay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Dagaalkan marka isagana wax fara badan oo duruusa ayaa laga baran karaa. Sulxul Xudaybiya ayaa dhacday muxuu ahaa taqriiban sanadkii sideedaad, sanadkii lixaad ee hijrada nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, oo Qur-aanku uu bixiyey fatxiba inuu yahay, "Inaa fataxnaa laka fatxan mubiinan" ay ku soo degtay, oo Qur-aanku inuu fatxi yahay uu tilmaamay muxuu ahaa Allah subxaanahu wa tacaala. Kadibna taqriiban sanadkii sideedaad ayaa waxaa dhacday in Maka la furtay, oo meeshii nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam uu ka hijrooday ee laga eriyey uu nabigu dib ugu soo noqday sala Allahu calayhi waalihi wasalama, isaga oo awood fara badan leh oo ciidan fara badan wata ayuu nabigu dib ugu soo noqday sala Allahu calayhi waalihi wasalama, ayuu nabigu dib ugu soo noqday. Fiiri, maalinkaas markuu ku soo noqday iyadana duruus xoog badan baa meeshan iyada yaa ku jirta. Markii ay ku yidhaahdeen qolooyinkii qaybo ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen: "Alyawma yowmu lmalxama." Maanta waa maalin dhiig daadan doono, maanta waa maalin dad badan la layn doono, maanta waa maalin musiibooyin dhici doonaan, saasay yidhaahdeen. Wuxuu nabigu marka mafaahiimta uu saaray wuxuu ku yidhi: "Alyawma yowmu lmarxama" ama "Alyawma yowmu raxma" oo kaleeto. Maanta waa maalin naxariiseed weeye, maanta hee waa maalin naxariiseed weeyaan. Wax cid wax la taabanayo ma jirto. Man alqaa silaaxahu fa huwa aamin, waman aqlaqa baabahu fa huwa aamin. Qofka hubka tuura waa aamin weeyaan, wax loo geysanaya ma jiro. Qofkii gurigiisa soo xidhana waa aamin weeyaan, cid wax laga rabo, cid wax loo geysanayo ma jirta. Yacni saasuu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka u fiirso, maxaa jira? Risaalada nabiga sala Allahu calayhi wasalam, risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ujeeddada risaalada Nebi Moxamed ma aha in dad la laayo, ma aha in dad muxuu ahaa saas ma aha. Yacni marka wuxuu ku yidhi maalinta waa maalin nabadgelyo, waa maalin naxariiseed, waa maalin sidaasa. Qofkii Qoriga iska dhigow oo aan dagaalamaynin oon qof dilino, wax lagu haystaa ma jiro. Saasuu nabigu yihi sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Qofkii gurigiisa iska soo xidho oo gurigiisa albaabka hoose ka soo xidho oo waa maxay isaguna aan dagaal iyo samaynino, adna wax lagu haystaa ma jiro. Sidaasuu yidhi. Waxaan rabaa marka inaad qiyaasto qof hogaamiye ah oo dadkii muxuu ahaa ka adka soo xoolihiisii iyo magaaladiisii dhulku ku barbaaray ka kaxeeyey, ka caydhsaday, dib ugu soo noqday isagoo awood leh oo taqriiban si kale u dhigoo ka adkaaday oo saa yeelaya arag, saas yeelaya arag. Nabigu marka waa sidaas sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Qaabka ay marar badan u suuraysay muxuu ahaa turaadka qaarkii oo ah nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam markii uu intuuna hijroonina uu Maka joogena insaan naxariis badan oo dabacsan inuu ahaa, markuu awood yeeshayna insaan qof walba luqunta kala jebinaya oo cidda dadka qaarkood xataa shirqool ku dilay oo dadka qaarkii muxuu ahaa ikhtiyaalay. Nabigu qofkaa ma aha sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Sax, markay aad awood yeelato cidda ku dulmida ee kugu soo xadgudubta waa iska celinaysa. Laakiin nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama markuu Maka joogay iyo markuu Madiine joogay intaba isku mid buu ahaa. Rasuulkuna mar walba waa rasuul sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinka waxaa taariikhda gashay markuu Kacbada tegey oo asnaamtii faraha badnayd iyo qoryihii iyo dhagixii wixii la caabudayey uu ka qaadayay, jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa, ayuu yihi nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Kadibna nabigu dadkii reer Maka ayuu u khudbeeyey nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasaa wuxuu ku yidhi: idhabuu fa antum ulaqaa, iska taga, xor baa tihiin, adulaqaa ayaa tihiin. Saasuu nabigu yihi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Yani mar kaleeto markuu meesha uu Maka qabsaday, dadkii taqriiban 13kii sane ee uu joogay muxuu ahaa magaalada Maka uu joogay, waxaad ku dartaa 8 sano oo kaleeto ku dar, yacni taqriiban 20 iyo sanawaad dheeraada, 21 sano, 22 sano marka la isku celceliyo, dad intaas muxuu ahaa la dagaalamayey, xaqa diidayey, dhibaataynayey, markuu ka adkaaday waxay ku yidhi: waxaan rabnaa inaad noqoton kaa rajaynaynaa akhun wabnu akhin kariim, akhun wabnu akhin kariim. Riwaayaadka iyo taarikhda waxay tilmaamaysaa inuu nabigu uu ku yidhi: waxaan odhanayaa kamaa qaala akhii Yuusuf, sida uu yidhi walaalkay Nabiyullaahi Yuusuf walaalihiisii xumeeya, wuxuu ku yidhi: laa tathriiba calaykum alyowm yakfir allaahu lana walakum. Yani maanta waxaan idiin haysta ma jiro, aad iyo cataab iyo waxaan idiin qabsanayo midna ma laha. Ogow hadda dadkaasu waa kuwii nebiga qixiyey, waa kuwii adeerkii Xamse dilay, waa kuwii beerkiisa la baxaya cunay, waa kuwii isaga harsi iyo nasasho iyo jiif iyo joogba u diiday. Kadibna wuxuu ku yidhi: laa tathriiba calaykum alyowm yakfir allahu lana walakum idhabuu fa antum ulaqaa, iska taga, xor baa tihiine. Saasuu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Waxaa la yaab leh, taariikhdu ma tilmaamin, bacdama ay xujada ogaayeen, ay nebigan garanayeen, 13 sano uu magaalada Maka uu la joogay, sideeddaa sanana dee ay mar walba xataa nabiga ku duulayeen, inay dagaalla usoo kaxaysanayeenoo dagaalkii Beder iyo kii Uxud iyo kii Khaybar xataa qayb ka noqonayeen, dagaaladaasna ay qayb ka wada ahaayeen, xujada iyo mar walba ay isdhaafsanayeen. Nabigu wuxuu ku yidhi: islaamka xor baa tihiin. Yani meel uu ku yidhi xataa warkaala islaamka qaata ma jirto, xor baa tihiin, waa qanaaco diinta inaad qaadataan ood muslim iyo mu'min noqotaan idinka idin taalla, inaydaan noqon idinka idin taalla, waa masale khiyaara weeye. Saasuu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Qur-aanku wuxuu tilmaamay dadkii reer Maka in badan oo ka mid ahu inaysan mu'miniin noqonin buu qur-aanku tilmaamaya. Laqad xaqa alqawlu calaa akharihim fahum laa yu'minuun, fahum laa yu'minuun. Reer Maka intooda badanu iimaan ma yeelanayaan, iimaan ma yeelanayaan. Laga yaabo inay muslimaan daahiriyan, laakiin iimaan dhab ah oo kii uu islaamku doonayay inaysan in badan oo dadkii reer Makaa qaadanaynin ayuu Ilaahay qur-aankiisu inoo sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin siirada iyo taarikhdu si kale ay tilmaantay. Maxaa jira? Iyagii laftoodiiba markii dambe markiiba dowladdii qabsadayba. Yani marka masaladaas waxay u baahan tahay istultaag kaloo dhaba ayay u baahan tahay. Habdhaqanka Nebi Maxamedna wakaa sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Maanta marka waxaad fiirisaa hogaamiyaasha iyo dadka dunida, qof awood lahoo Dad ay ishayeen oo dhibaato u geystay, ka awood batay, iyo suu maanta u dhaqmo in fara badan, ama siday dunidu u dhaqantayba marar fara badan fiiri. Marka nabigu waa qofkaas sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka sidaasaan doonaynaa inaan u aragno siirada nabiga iyo Nabi Maxamed qofkuu yahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Kadib mar haddii ay magaaladii Maka isa soo dhiibtay, waxaa dhacday marka dad fara badan inay yidhaahdeen, maaragtay, muxuu ahaa, bas weeyaan Jaziirat Alcarab, Maka iyo Madiine iyo agagaarkeeda, Daa'if iyo waxa weeyaan, muxuu ahaa, awood aan ninka mar dambe aan kula sii dagaalano ma jirto. Marka dadka in badan oo ka mid ahu dhowcan iyagoo khiyaarkooda ah ayay mu'miniin noqdeen, kuwana waxay iskaga khasbanaadeen meel kale ay kusii noolaadaan ma jirte inay muxuu ahaa shaatiga hoos galaan ayay iskaga qasbanaadeen yacni. Markaasaa waxaa soo degtay: "Idaa jaءa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba" yaa nabiga kusoo degtay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka sanadkaas waxaa markii dambe noqotay caamul wufuud, dad fara badan oo imanaya oo markaa muxuu ahaa odhanaya waan muslimnay, ama ha u muslimeen oo iimaan daacadaha ka noqdo, ama dee duruuf kale ma jirta, meel kalena aadnimo lahay, qofkiina uu adkaaday oo labadii magaalo ugu waaweynaa soonahaas oo Maka iyo Madiine iyo Daa'ifa mar hadday iswada dhiibaan oo laga wada adkaaday, meel kale loo socdo ma jirto, waa suuragal wey. Markaas saasay marka siirada iyo taariikhdu ay tilmaamaysaa. Kadibna nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama xajat alwadaac ayuu nabigu xajiyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa muuqata markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xajkaas risaalo uu intaa soo waday ayaa nabiga waxaad moodaa dardaarankii ugu dambeeyey ugu xoog badnaa qayb ka mid a inuu ummaddiisa u samaynayo. Dadkiibaa wuxuu u sheegay nabigu sanadka dambe inuu xajka aadayo, marka cid walba oo ka qaybgeli karta oo raaci karta inay raacdo ayuu nabigu markaa u tilmaamay. Kadibna dad la leeyahay 100,000 bay ahaayeen, 120,000 bay ahaayeen taariikhda yacni sida lagu sheegay ayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam xajkii yimid. Kuwa ka soo raacay Madiina, kuwa dhexda ka soo raacay oo Daa'if iyo eegada ka soo raacay, kuwa meelo kale ka yimid, adu dadu lagu qiyaasayo taqriiban qiyaasku 100,000 iyo dheeraad ayaa markaa Maka yimid oo nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama lasoo xajiyey. Nabigu markaa dardaaran fara badan ayuu nabigu u akhriyey sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Riwaayaad fara badan baa ku soo arooray oo arrintaa tilmaamaysa iyo xajkaa la yidhaahdo xajat alwadaac iyo sida uu nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama dadka uula dardaarmay. Waxaa dhowr munaasabadood oo kala duwan ayuu nabigu khudbo u akhriyey. Khudbooyinka uu akhriyey waxaa ka mid ahaa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama inuu ku yidhi, tusaale ahaan maalinkii 10aad ee ciidda, oo inuu ku yidhi: "Maanta waa maalinkee? Soo ma aha maalin hebla? Bishu waa bishee? Soo ma aha bilhebla? Bishu waa tee? Waa bilhebla." Marka intuba waa Maka oo xurmo leh, bishu waa Dilxija oo bilaha xurmada leh ku jirta, maanta waa muxuu ahaa yowm alcaashir ama waa yowmu Caraf, yani labadaba way soo aroortay. Kadib baa marka nabigu wuxuu ku akrinaya khudbada uu leeyahay: "Alaa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada." Wuxuu dhiiggiinna waa dhiiggiinna iyo waa maxay iyo xoolihiinna iyo sharaftiinuba waa xaaraam inuu qofku qofka kale dhiiggiisa uu ku xadgudbo, qofka qof kale xoolihiisa uu ku xadgudbo, qofku qof kale sharaftiisa uu ku xadgudbo. Siday maanta xurmo u leedahay, qiimo u leedahay, siday bishan qiimo u leedahay, sida uu meeshan aan joogno oo Makahu ay qiimo u leedahay, saasuu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa nabiga ka mid ah laleeyahay hadalladii uu maalin uu maalmahaa yidhi: "Alaa laa tarjicuu bacdi kufaaran yadribu bacdakum riqaaba bacdin." Aniga gadaashay gaalo islaynaysa ha noqonina ayuu nabigu ku yidhi baa layidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Talow ma waxaa nabiga loo sheegay inay muslimiintu weliba saxaabadiisu xataa islayn doonaan wax yar kadibba markuu isagu adduunka dhaafo? Talow ma saasaa loo sii sheegay nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam? Talow nabiga waxaa loo sii sheegay kuwo xagjir oo mutadarifiina inay kasoo dhex baxayaan muxuu ahaa muslimiinta, oo iyagoo muslim sheeganaya dhiigga muslimiinta kale ay banaysanayaan oo dadka kale gaalnimo ku xukumayaan? Miyaa nabiga loo sii sheegay sala Allahu calayhi waalihi wasalam? Fiiriya: "Alaa laa tarjicu bacdi kufaaran yadribu bacdakum ama bacdukum riqaaba bacdin." Gaalo islaynaysa oo luqumaha iska guraysa ha noqonina. Diintaad walaala ku tihiin, risaaladaad walaala ku tihiin, islaamnimada walaala ku tihiin. Saas inuu nabigu u tilmaamayo sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Khudbada ama khudbooyinka waxyaabihii uu u tilmaamay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam waxaa ka mid ahayd Lana doonayaa in fara badan oo ka mid a dadka hogaamiyaasha ah inay si dhaba ay u qiimeeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku yidhi: "Alaa ina dima aljaahiliyati mawduuca, wa ina awala damin adachu damu cammi, damu ibnu cammi." Wuxuu ihi dhiigagii la kala galay xilligii jaahiliga ahaa ee aad qub qacda iyo aad ku kala hayseen, eed islaynayseen, dhiigagii la kala galay waxaan ka dhigaynaa hadur. Maxaa jira? Maanta waxaad noqoteen mabda baad yeelateen, ummad baad tihiin. Marka dhiigagii la kala galay, laakiin waagii uun isboobka iyo xagga ka baxa ahayd, dhiigagaas waxba kama jiraan baan ka soo qaadayna. Waxaana ka bilaabi dhiigga qoyskayga, dhiigga qoyskaygaan ka bilaabi. Hogaamiyaha sidaasaa laga doonaya. Hogaamiyaha maanta Soomaali haddaynu islaynay oo aynu dhibaato isu geysanay, waxaa laga rabaa hogaamiyaashu inay yidhaahdaan si laysu cafiyo oo cafis fiican loo helo. Dadka hogaamiyaashu inay yidhaahdaan: cafiska waxaan bilaabaynaa annaga, dhiigagii annagana laga galay yaan cafinaynaa, yacni annagaa cafiska bilaabayna, annagaa samaynayna. Anigoo la dilay walaalkay, anigoo la dilay adeerkay, anigoo la dilay aabbahay ayaa cafinaya. Waxaasoo dhan fitantii dhacda si aan uga soo kabanno, si aynu midnimo u gaarno, aniga cafiska bilaabaya, aniga ayaa hadur ka soo qaadaya waxyaabihii. Waxyaabaha la yaab kale uu nabigu sameeyey waxaa ka mid ah, sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, maalinkaas oo u dardaarmay: "Alaa wa ina riba aljaahiliyati mawduuca." Haddana muxuu ahaa ribadii iyo interestka ummadda xoolaha la boobayay iyo wixii maarata dhiig miiradka ahaa, iyadana maanta waan joojinaynaa. Yani khalaas, ribada ugu horreysay dhiig miiradka aan raba inuu istaagana waa ribada muxuu adeerkay qoyskiisu haddana nabigu ka bilaabay, sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka dhiig miiradka iyo corruptionka iyo musuq maasuquna xaggee la rabaa inay hogaamiyaashu ay ka bilaabaan? Qoyskoodii carruurtooda la rabaa inay ka bilaabaan. Hogaamiyuhu hadduu rabo inay caruurtiisu musuqmaasuq, caruurtiisu ay wax gooniya hesho, ilmihiisu inay wax gooniya helaan, xaasaskiisu wax gooniya helaan, ummadda wax dheeraadaan, haddana uu maalin walba uu la soo istaagan yahay oo uu ka hadlayo waa in musuq maasuq lala dagaalamo, wax micno samaynaysa male. Marka waa in isagu bilaaba, yani waa inay iyagu bilaabaan, yani qolooyinka ummadda hogaaminaya waa inay iyagu bilaabaan. Markaasaa ummaddu fiiri ay hogaankana ay aamini oy trust garayn oo la aaminaya, ummadduna ay hore u soconaysaa. Marka waxyaabahan ka baranayna nabiga sala Allahu calayhi wasalam taasaa ka mid a, calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbadan la yaab kale waxyaabihii uu tilmaamay waxaa ka mid ahaa in uu u tilmaamay dadka inay siman yihiin, inay siman yihiin oysan kala sarraynin, inaysan siman yihiin oysan kala sarraynin. Waxa lagu kala sarrayn karaa inay noqonayso micyaarka Ilaahiga subxaana wa tacaala oo muktasaba waxa la kasbado. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, yani ina khalaqnaakum min dakrin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ayuu nabigu u dardaarmay oo maalinka uu dib u xusuusiyey. Yani maxaa jira? Wuxuu mujtamacun mujtamaciisa uu garanaya, wuxuu garanayaa inay marar fara badan mujtamacu nacaraad jaahiliya iyo reebay annaga dadka ka fiican in muxuu ahaa lagu faanayo. Waxaa suuragala nabiga inuu talow ogaa hadhow Qurayshu lafteeda inay ummadda ay ku durdurin doonto, iyagoo odhanaya ummadda waan ka fiicannahay, isla markiina way dhacday. Yani marka waxaas o dhan buu nabigu ka digayay, sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Yani waa qayb kale oo iyaduna muxuu ah uu nabigu maalinka iyadaa inoo dardaarmay, ilaa iyo maantana socoto oo la doonayo inaynu fiirino. Cid walba oo cidda qofka kale ku tilmaanta inay ka fiican tahay midabka dartii ama reehbasha darteed, nuqda ibliisiya si ugu jirta, ana khayru minhu khalaqtani min naar wa khalaqtahu min tiin. Yani marka sax ma aha. Yani taasuu nabigu marka u sheegaya, calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabuhu nabigu maalinka u dardaarmay waxaa ka mid ahaa: ina shaytaana qad yaisa an yucbada fii ardikum hada. Shaydaanku wuxuu ka quustay in dhulkan lagu caabudo oo asnaam iyo shaytaan iyo, laakiin fiiriya, waxaad idinku xaqiraysaan oo halaag ah ayaa dhici doona, isdil iyo isdhac iyo boob iyo isxaqiraad iyo kala tag, inaad danta guud garan weydaan. Ma jirtaa maanta mise ma jirto? Hadde innaga inoo taallaa 1600 sano kadib taqriiban Nabi Moxamed sala Allahu calayhi waali wasalam bictadiisii xageen joognaa maanta? Yani marka waa arrin kaleeto oo xajka uu nabigu inoo tilmaamay, sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha ay riwaayaadku ay tilmaamayaan ee uu maalinka dadka u tilmaamay waxaa ka mid a nabigu inuu ku yidhi: ayuha annaas, ina Allaha mawlaaya wa ana mawla almu'miniin wa ana awlaa bilmu'miniina min anfusihim, faman kuntu mawlaahu facaliyun mawlaah, Allahu mawaali man waalaah wacaadi man caadaah. Inuu saa nabigu ku yidhi, sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, ayay riwaayaadku tilmaamayaan. Yani oo ereyadii uu maalinka u akhriyey ay ka mid tahay. Wuxuu yihi: anigu waxaan ahay, aniga waxaa ii ah mawle iyo gargaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Anigu waxaan ahay gargaaraha iyo hagaha iyo hogaamiyaha mu'miniinta ayaan ahay.
Anu waxaan ahay mid muxuu ugu awleysan ama midka ugu habboon ama midka weliga u ah mu'miniinta ayaan ahay, ayuu yiri nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Oo muslimiinta waxaa la doonayaa naftooda inay ka hormariyaan nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama ayaa la rabaa. Yani wax kasta oo qiimo iyo sharafa oy naftooda la jecel yihiin, wax ka badan inay nabiga la jeclaadaan sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Kadibna waxyaabihii maalinka uu nabigu sheegay, kutub taariikh walaxaadiid wariwaayat waxay tilmaamaysaa inuu ku yidhi: "Faman kuntu mawlaahu facaliyun mawlaah." Qofkii anigu aan mawlo u ahay, gargaaro u ahay, hogaamiye u ahayow, Cali baa gargaare iyo hogaamiyeba idiin noqonaya. "Allaahuma waali man waalaah wacaadi man caadaah," inuu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalama, iyo waxyaabo kaleoo fara badan. Yani marka waa maxay halkaasna? Waxa weeye waa nabiga Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalama oo dardaaran dadki intaa isugu yimid nabigu risaaladii u dardaarmaya calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabuu dardaarmay waxaa ka mid ahaa maalinkaas xuquuqda muxuu ahaa dumarka iyo muxuu ahaa mujtamaca qeybta tabarta daran, in si gooni xuquuqdooda loo ilaaliyo, si gooni loo dhowro, si gooni loo qadariyo ayuu nabigu tilmaamay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka xajatulwadaacna sidaas ayuu ahaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xajkii baa laga soo noqday, dadkii way kala noqdeen, nabigu Madiinu kusoo noqday sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam adduunka wuu ka tegay, yani adduunka nabigu wuu ka tegay sala Allahu calayhi waalihi wasalama, oo "Inaka mayitun wa inahum mayituun." Nabigu markuu risaaladii gutay oo uu dhammaystiray oo dadkii waajibaadkoodii aakhiri adduunba u tilmaamay, wax walba oo munaasab u ah oo ay u baahnaayeen uu qawaacid guud uu usas uu nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa u timid cid walba oo sankuneeflaha waxa u imanaysa oo ah inuu dhinto nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Dhimashada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo maalmihii ugu dambeysay xayaatadiisa wax fara badan oo iyadana cajiib ah ayaa muxuu ahaa ayaa dhacday oo ay u baahan tahay inay dadku si fiican u bartaan markay doonayaan in aan wax saxno oon wax maaragtay aynu bedelno ama takhyiir aynu samayno. Dad fara badan baa waxay qoreen muxuu ahaa kutub fara badan oo ka hadlaysa alayaam alakhiira fi xayaati rasuuli illahi sala Allahu calayhi waalihi wasalam, maalmihii ugu dambeysay iyo dhimash geeridii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yani taqriiban shantii beri, lixdii beriya ugu dambeysay ama toddobadii beri ama 10kii beriya ugu dambeysay dhimashadii nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, dhimashadiisii iyo waxyaabihii dhacay nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu dhintay kadib, iyo waxyaabihii dhacay nabiga sala Allahu calayhi wasalam aaskiisii lafteeda iyo waxyaabihii ka dhacay ee muxuu ahaa, dad baa marxaladaas wax badan ka qoray oo cibro iyo duruusi ay inoogu jirto. Waxay usoo dhacaysaa hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala ee leeyahay Maxamed oo dheh: "Qul maa kuntu bidcan min alrusul maa adri maa yufcalu bi walaa bikum in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya wamaa ana ilaa nadiiru mubiin," inuu nabigu yihi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka siduu nabigu u dhintay iyo sida ambiyadii hore ulcasmigu ay u dhimatay inaynu qiyaasno oo aan garanno. Talow nabiga muxuu ugu yidhi Ilaahay? Waxaad tidhaahdaa: "Qul maa kuntu bidcan min alrusul maa adri maa yufcalu bi walaa bikum in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya wamaa ana ilaa nadiiru mubiin," uu u yidhi nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Adduunka marka wuu ka tegay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuuse nabigu inooga tegey risaaladii Ilaahay oo ah alwathiiqa alakhiira, muxuu ahaa fariintii ugu dambeysay ee Alla ka timid oo Qur-aanka ah oo dhammaystiran ayuu nabigu inooga tegay sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Qur-aankaas oo muxuu ahaa Ilaahay uu leeyahay "Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun", oo Alla u xifdiyey ayuu nabigu inooga tegay sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Qur-aankaas oo Alla uu leeyahay "Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid" ayuu nabigu inooga tegay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Qur-aankuna maxfuud ayuu ahaa waqtiga nabiga, haddana uu yahay, Ilaahay baana ballan qaaday. Arrintaa lafteeda wax badan baa ku xeersan oo taariikhda marka dib loo akriyo wax fara badan oo maanta la moodayo inay musallam tahay oo khaldan, oo Qur-aanka oo aan qorayn oo aan la garanaynin qaabku u yaallo inuu nabigu ka dhintay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Arrintaasuna sax ma aha. Aayaadka Qur-aanka waxay tilmaamayaan Qur-aanku inuu ahaa maktuub. Kitaabulwaxyi baa jirtay oo nebigu uu markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu la hadlo Qur-aanka uu kusoo dejiyaba qoraya, uu nabigu lahaa: "Qora aayaddaa, meeshaa geliya, suurad hebla ku dara," uu nabigu ku lahaa sala Allahu calayhi waalihi wasalama, isaga oo qoran.
Misxafka maanta qoran ee naqaanada sidan u habaysan ma jirin, laakiin isaga oo qoran oo Suurat Alfaatixa ilaa Birabinaas qaabkuu yahay u qoran ayuu nebigu inooga dhintay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Waxaan kale odhanaya, gadaal baa laga qorayoo aayadaha xataa qaar baa muddo la raadinaya 6 biloodaho, gadaal baa laga helayo. Muxuu ahaa, xataa mararka qaarkood riwaayaadka dhahaya, muxuu ahaa, aayado ayay muxuu ahaa waxaari cuntayo. Waxaasoo dhan waa akaadiib weeyaan, aan asal iyo raatoona lahayn wey. Waxaasuna isma ogine dhaawac bay gaarsiin risaalada, waana midda kaliftay dhalinyaro fara badan markay taariikhda akhriyeen inay xataa Qur-aanka ka shakiyaan. Marka waxyaabahan mutanaaqidka ah ee aan ka sheegayno, ee aan xataa Qur-aanka ka sheegayno, sax ma aha. Qur-aanku isagoo maxfuuda oo Ilaahay u ballan qaaday inuu xifdisan yahay, Nebi Maxamedna u ilaaliyey, muxuu ahaa inoo qoran Faatixa ilaa Birabinaha sidaa u nidaamsan ayuu nebigu nooga tegey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Risaaladaasa marka waxaan doonaynaa inaguna inaynu raacno oon dabagalno, yaysan dhicin sida uu Qur-aanku inoo tilmaamayo: Waqaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ilahay inuu saa odhanaya. Fiiri, maalinka qiyamada marka la tago, Nebi Maxamed baa Ilaahay u dacwoonaya oo odhanaya: "Ilaahayow, qoomkaygu Qur-aanka way ka hijroodeen." Ogow hadda, malaayiin muslimiina maanta Qur-aanka xifdisan. Maxaa laga hijrooday marka? Wuxuu Qur-aanku ina farayo, habdhaqankii Qur-aanka, wuxuu Qur-aanku inoo tilmaamaya ayaynu ka hijroodnay. Ma aha inaynu Qur-aanka xifdiskiisi laga hijrooday. Boqolaal kun iyo malaayiin kun oo muslimiina Qur-aanka xifdisan, laakiin wuxuu nabigu ka dacwoonayo Qur-aanka iyo manhajkiisii xaggeen geynay? Nolosheenna intee buu ka yahay Qur-aanku? Xal ma uga raadinaa Qur-aankii habdhaqankii nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama? Riwaayaadka iyo Qur-aanka ka inoo kala muhiimsan, yani wararka wadaadada iyo Qur-aanka ka inoo kala muhiimsan Qur-aanka. Marka waxaan rabnaa inuu inoo noqdo nuurka ina hagaya, inuu noqdo ayaan doonaynaa biidni Illahi tacaala. Risaaladaasu marka nabigu inooga tegay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Intaynu xalaqada toddobaad aan ku kulmi doono haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.